Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada guud, saaxiibada qaaska, reer dabiib, reer dadaal, dhammaantiin soo dhawaada. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida kala war laa la dhahay, warsan iyo weersan. Mar kasta oon isku soo noqono khayri farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Qof walba say wax ka yihiin Ilaahay baa garanaya say wax ka yihiin, si kheyr la Allah uga dhigo, aamiin. Yaa muraadida Allah sahlo. Soo dhawaada, welcome. Waa aniga idin dhahay, insha Allah maanta waa iska nasanaynaa. Waxaan galaynaa dhiirigelintii nalala soo wadaagay, guushii, farxaddii, barwaaqadii, bashbashtii iyo waddada loo maray. Dhegeysta marka meesha meel dhegeysi waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel talo, waa talawaatii Ilaahay, meel waana waa. Soo dhawaada, welcome. Wadada loo maraa waryaalaha idin dhahaa, dabiib iyo dadaal sheekadiisaan galaynaa. Walaalo badanaa kheyr Allaha siiya reer dabiiba feedback soo celiyey. Qaarkood waad ogtihiin waxyaabo aad u qaaliya oo private nala share gareeyaan, sida xilliga ovulationka ama ugxaanta oo kale ay diyaar tahay, kaadida hormoonkeeda diyaar ka yahay, riximka iyo Ilaahay wuxuu ka keeno. I mean, qaarkood waxay dhahaan gooryaankii sidiisii oo nool nool xataa makula share gareeyaa yaa gabdhaha tustidi. Waxaa maqli jira mahmaah la yiraahdo, ama ilaa hadda aan aqaanaa, marmarna aan isticmaalaa: haddaa ku qaboobaysid qari waa laguu saaray. Okay, haddaa ku qaboobaysid qari waa laguu saaray. Haddaa ku qaboobaysiin de dhiirigelin waa nilila share gareeya. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijkan insha Allah xoogaa uu noo socon doonaa. Waa gabdhaheenii ku guuleystay programkeena Dabiib iyo Dadaal. Maasha Allah, Dabiib iyo Dadaal muddo dheer oo socdaa, sanado ah. Fiidiyoyadiisaa ka garan kartiin 8000 sii ordaaya, maasha Allah. Gudahana waa aragteen inta kun nafaqa taalo ama kumanaan. Dhiirigelin wanaagsan. Gabar kasta markay guusheeda gaarto waa farxad, waana duco, waana kheyr, waana mahadcelin Ilaahay loo mahadcelinayo. Soo dhawaada, welcome. Waa ogtiinaan u malaynaa haddayna waxba kuu bilownayn, fadlan mukulaasha igu qaatay ah mukulaal xoogaa ya shanqarayso ama hadashaa ila joogtee. Anoo hadlaan hadday maqasho waa bilaabe. Waxaan malaynaa kelmadda assalaamu calaykum mataqaanaa marka meeshay jirtay ka imaanay kabacdina haa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Marka gabar walbe, aniguba idinka mid aan ahay, Dabiib iyo Dadaal markaan galayay ama markaan baranayay iyo markaan caadi ugu biiray, waxaan malaynaa qaybta isku roontaan ku biiray, laakiin dabiibka weligay waa wate. Yaa isku roon ma ruqato, weligay waa wate. Marka dabiibka siyaabo badan waaye. Marna waa dhiirigelintii, waanadii, waa in wax la fahmo, waa macquul. Marna waa isku roonti, qaybta isku roonta iyo nafaqeynti waa okay. Runta dadka way u roon tahaa la yiri, laakiin waa laga rooraa. So meelahaas inaa ka fiirisid waaye. Wax badan waa ka sheekaysanay. Gabdhaha marka aan la shaqeeyey dhiirigelinta ila soo wadaageenaan insha Allah idinla wadaagaya. Inta soo dhiibtay, inta kaloo rabtay inay soo dhiibtana qolka ila share gareeyaa la dhigayay. Haddaana ishaleelin aniga adiga labadii wiigoo lasoo dhaafay, xagga waa ii dhigi kartaa insha Allah. So gabdhaha qaar waxay dhahaan barnaamijyada time igu qaadatay inaan fahmo, waqtiya igu qaadatay inaan fahmo. Marka horaa waxaa la yidhi 10kii sano oo cimrigaagaa hal sano oo la tacaalo rabaa. Halkaas sano marka waxaa kasoo kabanaysaa ama waxaa sameyn karaysaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, abaabulkaagii oo dhan. So lasay dabiibka markuu kugu soo biiraayo, danaaba u baahan tahay, sax, dabiibkaa u baahan tahay, laakiin waa inaa u banaysaa boos. Boos waqtiyuu rabaa, boos ogolaasho qalbiyanuu rabaa. Of course, if you refuse inaa isla tacaashid, then you're not gonna stop. Sokor aadan dhaafayn, bariisii baastaadan dhaafayn, qaabkaa u nooleed aadan dhaafayn, fikradahaaga ad adag, qaybta fikradahaada adag ma dhaafaysid, waa wadee, because When you refuse, markaad diiddo inaad wax ka qabato noloshaada, jugjug halkaaga joogay tir Soomaali, wax kugu soo kordhayaaba iska yarbo. Maalin walba gobolku waa kuu soo baxaa ama waaga waa kuu soo baxaa, gobolka waa kuu dhacaa. Waxaase ku tashanay qayb kamida maskaxdaada: "I'm gonna stop, maantaa bilaaba. I'm gonna stop, maantaa bilaaba." Then when? So gabdhaha qaar aa dhaha, "Maamaana, kheyr Allah ku siiyo, dhiirigelinta wax badana iga bedeshay, waa ka faa'iidaystay," because tala qofkii qaataa iskala hay tiri Soomaali. Dhiirigelinta waa ka faa'iidaysta qofku markuu qirto. That means I take it in heart, wadnahan ku qaatay. Okay, waan qaatay oo qalbiyan aan u qaatay, like si dhabahaan u qaatay waa okay. So gabadhan waxay tiri, wixii iigu adkaa dabiibka wuxuu ahaa in aan dhaqaalo sameysaan u dhaqaaqo. Waa runteed. Haddaadan dhaqaale haysan ma dhaqaaqi kartid, dhakhtarna ma u tegi kartid, gurigaaga wax ma ka bedeli kartid, cunadaada wax ma ka bedeli kartid, gym ama rugta jimicsiga ma iska soo qori kartid. Waatay ku mahmaahinay dheheen, gacan faash hayso aa qoray goyn karto. Qof wax haystaa wax qabsan karo, nimaan shaqaysan shaax waa ka xaaraan. Beenteed maa, waa ku raacsanahay. Waayo gabdhaha qaar waxay dhahaan, "This is my first paycheck." Waxay tusaan, qaas ahaan reer USA, I love them wallahi, lacagtoodii koowaad ee soo dhacday ay iisoo sawiraan. Inta qofe oo tiri maanta xoolaa ani soo shaqaysta accountkayga kusoo dhacday, because sometimes people don't have work. Soomaalidana u badi, 90% gabdhaha Soomaaliyeed ma shaqeeyaan. So hadduu ninkaaga intii naxaaskaa wax ku siiyo, wixii waa aruurine, reerkiyaa baahan. Qof dibadda jira oo Soomaaliyeedna waa qiyaasaysaa, maanta oo dhan telefoonaa soo dhacayo, qadhadhadhadham, ma haayana lama qoro. Waa laguu barooranaa, waa laguu calaacalaa, waa laguu dan sheeganaa. Sometimesna dadka lala calaacalayo waaba waalid ama qof xaasoo ciyaal haysto. Laga yaaba inay khatar dhacday, geeri dhacday, xanuun dhacay, naafo dhacday. Hadhow maxaa sameynaya marka? Adiga qeybta dambaa istaagaya. Baahi aan dhammaanaynin ebadkeed aa ku daba dhiganayso. Waa ajri xasanaad aan la soo koobi karin, adduunya aakhira ku anfacayo, laakiin dantaada waa kuu muhiim. Xaaji Macun waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, intaana iga go'do, ka badan ma haayo. Ama ciddaada sii, ama gym iska soo qor, ama mobile iskaga bixi, ama cadarkaaga ka dhigo. Aday ku taallaa. Ani intaan leen ku sii karaa, waxay kaloo iga go'a ma leh, biilasheeniyaa la daalaan dhacayaa. Yeah, soo dhawow. So haddii maanta ay 300, 400 gacantaada ku jirto, ciddinu baahan tahay, goormaa is dabiibe? Maxaase isku dabiibe? Ilaa intay dabiib daba soco kartaa? So way fiican tahay inaa xooggaaga maashid, qaas ahaan haddiiba la heli karo shaqo munaasibood ka shaqaysid. So waa ku raacsanaya shaqaysta, si ciddiina aa wax ugu qabataan, Ilaahay idinkiisa wax kheyr la Allah u qabtee, dhuuntiinana aa u qoysataan oo dhaqaatiir iyo danihiina aa u raacatiin, because dantaadu waa muhiim. Waqtiga ku socda dumarka waa qaali. Hadday dumarka sida ragga yihiin oo aan la dhalma dhigaynin, waxba lagama walwaleen wallaahi. 50 jir markaa tahaa ilma raadin bilaabi lahayd, because it's fine. Wax kugu socdo ma leh, waqti kugu socdo ma laha. So waa ku faraxsanaa gabadhaas inay shaqo bilowda, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri, ilmo la dhalo uun uma aqaano oo guuriyo, wax walboo qofka iska bedelaan oo guuriya dhihi karaa. Maamaano, dabeecad qurjufaad sheegtay inaad soo martay tayda, alxamdulilah haddaanan qof dhibaato u geysanin. Alxamdulilah, maanta waa ka fiicana, waa ka soo kabtee. Marmarhaa waa laygu kacaa, laakiin inta badan 80% waa dhihi karaa okay aan ahay. Dhiirigelinta intaa dhegeysanayay oon kugu xirnaa dhowr sano waa ka faa'iidaystay. Ilaahaan ugu mahadiyaa, Ilaahaan ugu shukriyaa. Dabeecadeydiina wax iska bedeshay. Waxaan ba aaminsanaa dabeecadaha kulkulul waxba lagama bedeli karo. Walaa waa laga bedeli karaa, waa haddaad rabta, laakiin maasha Allah way adagtahay sometimes, because wixii loo barta baas waa la yidhi. Hadday kugu dhagto, then I don't think you can change, because adigii baaba ogole dabeecaddii xumeed inay kula socoto, adaa ogol. Laakiin markaa fahantid inay ummadda kugu dirayso, waa laga tagaa.
Kaa soo galaa iska yarbo oo guriga waay dabeecadaada hadaa wax ka bedesho oo guri waay. Okay, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, saayida u xanuunsanaa, cillado badan aan qabay, alxamdulilah. Qaarkood calool istaagun bay ahayd. Saddex maraa baabasiir layga qalay, because aniguna ma aqaano cuntada wax ka bedel, cilladaha calooshana iska dabiib ma aqaan, wax loo cunana ma aqaanin. Markaan isla tacaaloon isdabiibe, baabasiir ma arag. Jir haween waa gacan ku hayn qofkii yiri been ma sheegin. Yes, cudur caloolow ka bilaabmahay tiri Soomaali. Caafimaad Allaha keeno. Baabasiirkuna waa wax soo noqnoqdo. Dhaqaatiirtu waxba kama qaban karaan oo qada, quraacasho, everyday waxaa cuntida, maalin walba waxaa cuntida adaa maamulo. Waa lagu qalaa, waa baanane, gurigaagii aaday, isbitaalka markaa kasoo baxda waa baanane, haddana cuntadii lee wadaa, haddana way soo noqonay, haddana cuntadii lee wadaa, haddana way soo noqonaa. Soo see la yeelaa? Maasha Allah, Ilaahay kuguma soo celiyo. Ilaahay hadduu kaa caafiyana mahad Ilaahay u sugnaatay. Maasha Allah, soo dhawo. Gabadhan kale waxay tiri: "Waa ku salaamaa habaryare, ani saddex wadanaa layga soo bursaday, Talyaaniga, Indiya iyo Turkiga. Kulli waxaa la isku afgartay ugxaan aniga aan leeyahay oo jirto maleh. Afcaday igu dhaheen waa kaa dhammaatee. Isma dhehaynin waa la korin karaa. Waxaan iskaga galay dabiibka maadaama go'aankaygu uu adkaa. Bal fiiri hadhowto 6 bilood ama sanadka bacdi isbaar inay bal xataa laba dhibic korte, iska dhaaf wax kale. Baaristii intaanaba la gaarin hargab xunaa igu dhacay." Gabadhaas qisadeeda hadda korna idinkaga sheekeeye, la sheergaraya tiraa gabdhaha. Waxay tiri: "Hargab xunaa igu dhacay, dhakhtarkaa lee geeyey, xaas maataa lay dhahay, haa, kaadiyaa layga qaadayay, infectionna waa i haayey." You know, sometimes walac markii leeyahay infectionna waa imaadaa. Be aware of that, okay? Waxyaabaha iska bedela jirka haweenkay ka mid tahay. Haddii lay baarayba uuraa soo booday. So way iseexiyeen, daaweyna ii bilaabeen, waa isfiirina anigii soojkaygii. Ilaahay baa lehay. Waxaan ku tala jirnay inaan soo baaro levelka ugxaanta. Maxaa ka soo hormaray? Ilaahoo ii guntay. So can you imagine qof India u dhoofay? Hal meel markaa u dhooftaaba lacag badan kaa baxdaa, macadala adoo dhowr meel u dhoodhoofay. Wadan walba qarashuu kaa rabaa, tikiduu kaa rabaa, meeshaa ku deganaysay, dhakhtarkii iyo maareyntiisii. I mean, serious qarashaa kaa baxaya. Haba baxo muxuma reer kuma diidanee, dayraa diyaara, because cidna kuma dhehayso dheeftaada wax ka bedel, dheeftaada wax ka bedel, cidna kuma dhehayso. I mean, dheefta keligeed xataa maaha, like maskaxda deji, relax noqo, cayilka fiiri, caloosha nadiifi, nafaqa fiican qaado, la shaqee jirkaaga, hormoonkaaga balansigiisa ka shaqe. I mean, tacabaa ku jiro wadada loo maraa waryaalaa, wax kale idiima dhaho, tacabaa ku jiro. Tacabka marka dadna waa ogol yihiin, dadna ma ogolo. Simple waay, intaas le waayabo. Ilaahaa wax bixiya, dadna way u dadaalaan, dadna way ka leexleexdaan. So soo dhawaada, welcome, good luck habaryar macaan, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, og salaama, salaanka bacdi, oo guryadeeda anigu waa ilmaha iga soo dilmi jiray Ingiriiska." Horta ma ogtihiin wiigaana reportkaas idaacadaha laga bixinayay sidii Africa oo kale? Awal waxay dhihi jireen Africa adduunka ugu dilan badan, hadda Ingiriiskaa qaate. Okay, Ingiriiska dilan iyo weliba premature, number one waa premature, waa ilmaha soo degdego oo dhalada lagu koriyo. Dilankana waa saas oo kale. Marka Ilaahay baa horta og wax qaldan, laakiin inta badan waxaa la dhahaa, waxaa loo eebsadaa dadku ma yaqaanaan cuntooyinka layska daayo marka Ilaahay ilmo kuu gunto. Okay, inta ugu caansan waa malabka iyo xabad sawdada iyo xulbadda. Annaga Soomaali haddaan nahay dad yar ah xulbadda cuno, waa naqaanaa, laakiin ma cuno, maba jecelinbo. Wax qaraarna Soomaali ma jeclo. Xulbadda xoogaa qaraar iyo shiiray leedahay, weliba way kaasoo kor ureysaa adiga dhanbo. Labadaasay Soomaali ku diiday. Khayraadka ka buuxa, maasha Allah waa, laakiin waxaa lagu diiday qaraar iyo ur Ilmahana waa soo ridaa, laakiin gabdhuhu saas muu fahansana. Dadka ku jecel inay basbaaska ku shiitaan, inay cabbaan, caanaha ku karkarsadaan, dadaa iska jecel. Marka wadamo badanoo waxaa jira aada looga cuno, sida Hindida iyo Etoobiya iyo adi Asia oo dhanbo xulbadda aadaa looga cunaa, ama fenugreek, qof walba wuxuu u yaqaano. Ayagu ma jirkoodaa bartay maaqaan, ma qiyaasay ku qaataan maaqaan, waxba uma dhibto, waxba uma dhibto. Laakiin dadka aanan jirkooda aqoonin ilmaha bannaankay kasoo dhigtaa, waa khatar waa. Marka cuntooyinka qaar xulbadaa ku jirto ama xawaashyada, xawaaji dhuudhuub oo kale, xawaaji burbuur oo kale, wuu soo ridaan ayagana, kamsarta oo kale. Marka baqdooniska xataa waa soo ridaa, kamsarta waa soo ridaa, ama parsley waxay u yaqaanaan way soo ridaan. Ilaahay baa og horta wax soo rido, waa amar, laakiin waxyaabo badanaa loo eebsanaa. Inta kama wada sheegi karo, laakiin waxyaabo badan oo ila garaaha loo eebsanayaa. Wax la tiriya taagtooda gaaban. Waxyaabaha qaarkood oo loo eebsanaa waxay tahay dareenka hooyada, xanaaqeeda, walwalkeeda, walbahaarkeeda, howlqabadkeeda, calool istaageeda, infectionkeeda caloosha, tabar la-aanta dhiiggeeda ama tabarteeda, hormoonkeeda oo ku kordaato. I mean, waxyaabo badan. Okay, waxyaabo badan. Okay, marka waxay tiri waxaan kasoo kabtay dilankii, alxamdulilah, ilmihii waa Ilaahay waa ii adkay, caadina waa u dhalay. So marka xoogaa ilmo badan kaasoo dilmaan, like saddex afar camal kaasoo dilmaan, waa baqane. Iyadoon weligeed ilmo kaasoo dilmanin aaba la baqdaaba. I remember dhowr mar oo Ilaahay waxay siiyey, I don't know why, ilmo aan waxba dareemin way jirtaa, laakiin ilmo aan ku fikiray like cunuga amoo dhintaa oo kale. Laakiin waxa igu sababayna fikradaas waxay ahayd nuuxsigan waaye, cunugii dhaqaaqaynina arke iyo anigii oo aada u tabcaansan ama anigii oo xanuunsaday. Soo lama qarsado haddaa dhididaysa, haddaa qandhaysanta, haddaa matagaysa, haddaa tacbaan noqoto, lama qarsado. Soo haddaa dhakhtarka tagana waa fiican yahay cunugii, anigana waa fiicanahay. Haddana dhowr beri kabacdi waa xanuunsanaa, haddana waa noqonaa. Marka xoogaa ilma saas, ilmahaas marka maxaa ku galaayo? Wax maa qaldan, laakiin cunugii caafimaadkiisa wax ka qaldan yahay, anima caafimaadkii wax ka qaldan yahay. Qaas ahaan baqdinta inta badan 6 bilood wixii ka dambeeya bilaabataa ilmuhu soo weynaado. So good luck. So yeah, that's all guriyo. Okay, gabadhan kale waxay tiri alxamdulilah, aada iyo aadaan u nabad qabaa hadda. Programka markaan galayay waxaa i xanuunayay jirka oo dhan, MS-aan qabaa ama boodigaa xanuuno ama murqaha xanuuno. Marka aadaa laygu deyriyey, weliba wheelchair geli doontaa haa lay dhahay. Dhakhtarka wuxuu yiri aakhirka waad cuuriyaamaysaa. Alxamdulilah, dabiibkan iska dhex fariistay, rajaa igu jirto hadda inaan shaqadii u noqdo. Okay, masbi meelay ka shaqeynaysay, shaqadeyda inaan u noqdo ayaa hadda rajo iiga jirtay tiri. So cudurrada dabiibka loo helo duca dabadeed waxay tahay murqa xanuunka ama neerfa xanuunka. Haddaan waxba loo qabanin oo waxba layska bedelin, dabcan waa ciladaha lala soo dhuldhaco, lafuhu ku qalloocdaan, murquhu ku xanuunaan, adiga dhan la wareero, laysku dhex yaaco. Laakiin haddii cuntadana la bedelo, Ilaahayna la baryo, nafaqo fiican la gato, wadada loo maro saani adoonan haddee dadku waxna way rabaan, waxna ma rabaan. Inay guuleystaanna way rabaan, inay cag wareejiyaanna way rabaan. De ma israaci karto. So haddii aad daacad u noqoto dabiibkaaga ood u sabarta muddo dheeroo wixii qarash baxaaya naftaadaha ilaa adaa cunaysidii aad haye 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 dhahdiid, dan waa la gaaraa guusha. So xanuunaadka qaar sida osteoporosis oo kale, MS oo kale, arthritis-ka qaar oo kale, I mean, qaybo kala duwan waaye, ama TB-da lafaha ku dhacdo oo kale, ama neerfa xanuunka oo kale, lupus oo kale. I mean, cillado badan waxaa jira jirka ku dhaco.
Ku qaribo ama qof ka qaribo, timaha ka daadiyo, murqaha xanuuno, muscle spasm oo kale ma fiicno, markastuu soo boodi karaa. Muscle spasm dadka qaar marmar dhifahay arkaan noloshooda, ayagoo hurdo ama ayagoo iska fadhiyo kale iyo buu murquhu rooraan. Dadka qaarne continuously u rooraan, like laba tallaaba ma qaadi karaan. I mean, adigaba waa ogtaa, baabuur bilaa batroola ma soconayo. So waxbaa kaa dhiman, garaamaad caafimaadaa kaa dhiman. Inaa Ilaahayna barido, dheefna aa u qaadato, qusayso ciladahaaga. Marka yes, waa laga caafimaadi karaa. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaanay tiri Soomaali. Caafimaad Allaha keeno. Soo dhawaada, welcome. Oo guuriyadii aan ku dhex jirnaa weli. So muddo markii la wado, oo weliba adoo ku faraxsan la wado, oo adoo duceysanayo la wado, oo adoo isku roon la wado, oo adoon iska daalaynin jadwalka la wado, adoo weliba kaydsanayo wixii nafaqa leh ood fahantay, dabiibka markaa u bogto ayuu hirgalaa. Ilaahayna kuu kaso, because caafimaadka Ilaahay baa haayo, cimriga Ilaahay baa haayo. Ibni aadan adigoo kalaa wax ma haayo. Dhakhtarka ugu qaalisan adduunka haddii laguu geeyo, ugu khibradda badan leh, cimrina kuuma dheerey kara, caafimaadna kuma sii karo. Wuu kula tacaali karaa un. Dhiig lagaa fiiriyey, scan lagu saaray, sariir lagu seexiyey, daawo xanuunka kaa bi'ida lagu siiye iyo mid infectionka kaa bi'ida lagu siiye, waa lagu wadwadi karaa. Iskool xaraaris, okay, waa lagu baani karaa, waa lagula socon karaa, laakiin daawada Ilaahay baa haayo. Meeqa iyadoo intaahoo kun oo dollar qaliin ku maray, haddana arbacay mugdi kadib qala fiire. Waa lala tacaalay, tacaalkii uu ku baxay, because sababtii aa taagneed sooma. Dadka qaarna Ilaahaa daawo ugu daray, qaliinkii waa ku fiicnaadeen, daawadii dhakhtarka waa ku fiicnaadeen, la tacaalkii waa ku fiicnaadeen, qur-aankii waa ku khafiifeen, waa ku qaboobeen, waa ku fiicnaadeen. I mean, nafnoo lagama sabro, so you never know. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, muddo dheeraa kaa maqlaaya, isla tacaala, isbaara. Markaan isbaaray ma farxin, jawaabihii laysiiyey aadaan u calool xumaaday. Ugxaan ma haysatidaa lay dhahay, adigoo kale ugxaan gabar kale maana, ugxaantaada kuma dhali kartidaa lay dhahay. Anuu aada u niyad jabsanaan kasoo dhaqaaqay, Ilaahaan baryey, dabiibkaan galay, waqti ofaan qaatay, bilooyin badanaa fasax ahaa, maalin walba 7da maalmood gymkaan dhex taagnaa, weight badanna waa isaarnaa. Nafaqada iyo gymka nafteyda waqtiga iyo qarashka iyo ducadaba waa ugu deeqay, iyo daryeel aan joogto uga dhigay. 4 bilood markaan fasaxii ku jiray, 2 bilood iiga dhimantahay inaan shaqadii u noqdo, dhiigeygii oo socdaa soo noqday. Dabcan dhiig la yiri wuu tegay oo intaa hoosana sii maqnaa, isma dhehayna waa arkaysaa. Maalin maalmaha kamid a anoon diyaar u ahayn oo meel public ga maraayo baan wax dareemay. Isma dhehaynin, inkastoon waanadaada dhageystoo tiri gabdhaha uu dhiigga ka maqan yahay suufka dhiigga loo xirto ku rito boorsada, waa ku maqlay, laakiin talaan qaadanay ahayd, waayo waa rajo beela markaan dhowr sano dhiig arag. Alxamdulilaah, musqulaan galay, waa soo yaraha habeeyey. Waxaan ku aaday dukaanka iigu dhow, meel mall ahaan u joogay, waan ka gatay ama farmashiye. Waan ku noqday musqushii public ga, waa soo hagaajiyey hawsha, haddana waa iska soo baxay, gurigeygaan imaaday, si fiicanaan u tacasirtay. Isma dhehaynin caadaa kugu dhacayso. Okay, arrinka niyadda waxaan u malaynaa kumanaan video aan kaga soo hadlay. Waa wax aada u qaaliya, waana wax free ah. Niyeyso marka, niyaddana adiga Ilaahay unbay idiin dhexaysaa. Niyeyso wax kheyr leh. Nafaqada markii daacad loo noqdo, riximku waa maskiin, wuxuu rabaa wax loo yaqaano stimulation ama kicin. Okay, hadda dad hurdo haddii arrin intuu dhaco dhaqso la raba in lagu wado, waa inuu qofka ka kicinayo si xayiya oo kartila oo u dhaho kaca, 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 baxa, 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 uu gubaabou rabaa sama sida ardada loo tababaro kale, sida hadduu meel dab ka dhaco kale ummadda looga badbaadiyo kale. Cayaase cayaase iyo marba cagjiid iyo waa rabaa ma galo hababababababa waa okay. Ka raalli ahaada, shanqartaan sameeye. Maxaa la rabaa marka? Jadwal.
Quraacda ku cun waqti, qadada ku cun waqti, cashada ku cun waqti. Nafaqa aa u bogtay, nafaqa aa ogtahay inay caadada quseyso, hormoonka quseyso, fertilityga quseyso, caafimaadkaada guud quseyso, quruxdaadii hanaankaaga quseyso, niyadoo dhisatid iyo adoo u orodid like waxa ugu muhiimsan adduunkood qaban lahayd. Maaha sameeya, intee ka dhacaa, anaa kula soo xiriira, intee waxaa gurigiina la qabo ma jirto. Madaxaaga dhididka ka imaado lugahaaga waa inay tagaa, haw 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 haw, waa inaa u oradaa. Nafaqadana Ilaahay idinkiisa waa inay noqotaa mid markaa cunaysidbo aad dareemaysid. Okay, cabitaanada qaar markaa cabaysid soo afka kuuma qaboobayo dhuunta inay ku sii marayso dhuunta sooma dareemaysid. Fitamiin markuu leeyahay nafaqadaada ama anfacad markay leedahay, timahaaga dhexdiisa qajajajaca ka yeerto. It's like your whole body knows waxaa cuntay, wuu og yahay inuu yahay qaboojiye, like nafaqo inay tahay. Muddo yar gudaheeda korkaaga dhanaa dhalaalayo. Wuxuu korkaaga u dhalaalayaa because what you have eaten makes you glow. Waxaa cuntaa ku dhalaaliyey. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka waa ku faraxsanahay dadka qaar markay dadaaleen inuu dadaalkooda u muuqday. Hadda programka markaa gashiin, nafaqada kuu soo galayso soo maaha kumanaan saas oo kale soo kuguma soo daadanayso. Albumkaaga haddaa mobeel labaad lacag ka bixisid, adaahay gadatay mugta, kaydkaagana saas lagugu soo shubo, tartiiba ugu raaxaysanee, marba midaa furee, marba midaa aqrinee, marba midaa dhegeysanee. Qolalkoo furanna saan oo kale haddaa programka gasho, hadba cashirkii soo galo waa dhegeysane, waa raadraace, waa barane, hadduu ku quseeyo waa raa. Saasaa lagaa rabaa in gacanta aa iska qabatid. Aniga hadda waa kaa haayaa, waa kuu adeegaa, laakiin markuu programka xirmo de kaydka leen ku sii karaa, waa kula hadli karaa, waa isku kaa duduwi karaa, kaydkaa ku sii karaa, hortaada u bax adiga isdabar. Haddaase lagu dabaraayo oo marba mid laguu soo diraayo, faahfaahinta dhegeyso, caqliga ka shaqaysii, waqti u quur. Way arkeen gabdhaha qaar inay nuurayaan. Jirkuna waa maskiin, xibno badanaa la nadiifiyaa, wasaqda ka timaado afkaa ku kala tagayo, sababta oo ah waa wax munaasib ah, waa hawshii munaasibka ahayd. Waa lase hadda raximkii isnadiifiyey, adna caado ma haynin. Waxa kaa yimid, caadadaada timid, waa hawl loo baahnaa, meel loogu baahnaayo ku timid, because adoo walwalsan, walbahaarsan, caadaba haynin, korka ku xanuunayo, adiga dhanba xoogaa iska dhaadhiciy, waaba gabowda, waa howl dhigtay, baa Ilaahay kuu soo celiyey. Muddo dheeroo kale kuu socotay. Midda kale, caadada ilmoo lagu dhalay le looma raadiyo. Waa quruxdaadii, waa hanaankaagii, waa tabartaadii, waa xasuustaadii, waa dareenkaagii, waa dhalinyaronimadaadii. Timaha kaabidaan kule bidaartaada ifayso haddii caadadu tagto. Dadka qaar alele waxba u kala haro. Dadka qaar laakiin wax walba waxay ku leeyihin xaggeen dhigay, maxaan dhahay horta, xaggee noo maraysay, alla koley gurigu waaba ka imide, ma soo xiray albaabkii talow. Xasuustay la yara tegaysaa. Marka soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Oo guriga badanaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Oo guriga badanaan haysanaa, meelo badanay gabdhuhu ka hadleen, wax badanoo cillad gabdhaha ku haya Ilaahay ka dulqaaday, laakiin Ilaahayna waa siiyey, ayaguna waa dadaaleen. Wax meel cidlaa ka yimid ma jirto. Okay, wax meel cidlaa ka yimid ma jirto. Markaa isku fiirisid qaabka Soomaaliyeed iyo qaabka ugu casrisan oo layskula tacaalo, faraqa u dhexeeyo. Riwaayad jirtaa ma hayno, kaafii kala dheeri, kaafii kala dheeri waaye. Okay, sometimes dadku waxay dhahaan dhakhtarka wuxuu yidhi maxaa samaysay? Marka jirku Ilaahay caafimaad siiyo oo jirku bogsoodo si dabiiciya, dhaqaatiirta way isleeyihiin maxaa samaysay? Dadka qaarkood waxay sameeyeenne halna maaha, labana ma aha, halna maaha, labana ma aha. Hadday hal iyo laba tahay, waxaan u maleynayaa saddex afar video baa YouTube-kan ugu imaan lahayd. Annaga aan leenaho Maamuwaane iyo saaxiibada ah, intaahoo kun oo video uguma imaateen. Haddii programka la galana, intaahoo kun oo nafaqa lalama degeen. Marka adduunka halna maaha, labana maaha. Adigana waa inaad saas u fikirtaa. Fikradahaadu ha badnaadaana, Allaha barakeeye. Nafaqadaadu ha badnaato, Allaha daawo kuugu daray. Dadaalkaagu ha badnaado, kii kuu soo birbiro Allaha ka dhigay. Ducadaada ha badnaato, Ilaahay idankiisa tii kuu soo duxdo Allaha ka dhigo. Aamiin. Haddaa ku qaboobaysid kharay waa laguu saara. Maahmaayadan jeclahay Ay ka mid tahay. Haddaa ku qaboobayso waa lagu buubuuxinaa. Marka hadda waxaan maraynaa oo guuriyada gabdhihii noo helay, insha Allah, oo guuriyadana uur la qaada leh maaha. Soo dhawaada, welcome, dhegeysi wanaagsan.